2 daqiiqa ma qaadanaysa, markiiba waa dhammaanaysaa. Waxaan amhiladan haddaan u keeni doonaa biidni Illahi subxana wa tacala. Arag, culummadoo dhan markay dood galaan, doodooda ma raagin 2 daqiiqa, markiiba dhammaanaysa. Maxaa ninkan xaq buu ku murmaya. Laakiin markii caamo aan nahay, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, kadibna nambaradii kale gelaysa, kadib labada waxa la kala qabanaya. Huna masaladan kale arag, Alimaam Abu Xaniifa wuxuu la murmay nimankii qadariyiinta ahaa, nimankii dahriyiinta ahaa. Dahriyiin waa niman aaminsan wax walba oo dabiicada abuurtay bay yidhahda. Waa qolyahan hadda aan maaragtay aad arkaysaan haddana nool. Waxayna aaminsan yihiin wax khaaliq lagu magacaabo oo koonkan abuur inuusan jirin, wax kasta ee adduunyada dhex yaalana by chance isaga iska yimi, sudfa. Waxay kaloo aaminsan yihiin 36,000 oo sano, 36,000 oo sano markii la joogo in adduunyadu ay wareegayso, Aadamkii horay u jiray inuu mar kale soo noqonayo, Nuux inuu soo noqonayo, 36,000 oo sano marka laga joogo haddana dib inaa usoo noqonaysa. Bimacnaa kii shalay dhintay unba dib ugu soo laabanaya. Waxa la leeyahay dad baa dhimanayo, xisaab baa jiri doonta, Ilaah baa wax abuuray, hebel baa janno la gelin doonaa, hebel baa naar la gelin doonaa, wax soconaya maahan la yidhahda. Caqli maaha run ahaantii meel lala soo fadhiisto. Alimaam Abu Xaniifa hadalkama dheere, wuxuu yidhi, ka waran buu yidhi, doontaas maraysa Dajla haddaan idin dhaho cid kaxeenaysaa ma laha, iyadaa iskeed isu wadda, iyadaa xeebta ku soo xiranaysa, iyadaa badeecada isa saaraysa, iyadaa isshiraacinaysa, iyadaa badda dhex muquuraysa, iyada keligeed baa soconaysa, dhagaxyadaa iyo jaballadaa meesha dhex yaalna iyadaa ka leexanaysa, kadibna aakhir bay iman lahay meesheeda iyadaa kusoo xiranaysa, laakiin wax wada markaa ma laha. Ka waran buu haddaa idin dhaho. Waxay yidhahdeen, ina aladii yaquulu hada majnuun, qofka hadalka sheegay waaba nin waalan. Markaasuu yidhi, ka warrama haddii aad u diideen doontan inay keligeeda ay socoto, iyadoo cid hagaysaana aanay jirin, haddaad u diideen inay keligeed is maaragtay xamuulayso, iyadoo cid xamuulka saaraysaana aanay jirin, haddaad diideen inay keligeed meel ku soo xirato, maxaad ugu diideen koonka kan oo saa isugu qoofalan, oo Ilaahi subxaana wa tacaala samawaadka kan sanad guure aan la ranjiyeynayn abuuray, oo biduuni camadin abuuray, maxaad u diideen inuu Rabbi markaa u yeesho? Dabcan hadalka meeshu ku afjaran yahay, yani in aan dhaho xadad walba waa inuu xaadis markaa ka dambeeyo. Doodaa waxaa la mida Camar bin Cabiida, waa nin muctasiliya. Muctasiladu waxay aaminsan yihiin waxa lagu magacaabo qofka hadduu dembi weyn uu ku dhaco naartuu ku waaraya, zinuu galay weligii naar ka bixi maayo, wuxuu la yimid dembi dunuubta waaweyn ka mida, naarta ka bixi, masaladaasay aaminsan yihiin. Dabcan markaasuu wuxuu yidhi isagoo murmaya, Ilahay markuu i keenay yowma alqiyaama oo isoo hor istaajiyo yidhaahdo, war waxaad tiri murtakibu alkabiira mukhalladun fi nnaar, qofkii dembi weyn ku dhac naartu ku waaraya, maxaad u tiri haddii la yidhaahdo, si sahlan baan Ilahay ugu jawaabaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay oo adaa yidhi, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walcanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Ilahu adaa yidhi oo waxaad tiri qofkii qof mu'mina dila, si ula kacana u dila, jazihiisu waa abaalmarka ninka uu leeyahay waa naar, naartaasuu gelaya, adaa yidhi Allah. Hadalkaa markuu yidhi kadib, waa wiil yar oo meesha fadhiya oo lagu magacaabo Quraysh ibn Anas, aad iyo aad u da'yar oo aan laga filin inuu hadal jawaabo, ayaa wuxuu yidhi, ka waran haddii Ilaahay subxaana wa tacaala markiiba uu kuu jawaabo ku yidhaahdo, Ilaahay uu kugu yidhaahdo, soo maanan dhihin fi lqur'aani alkariim ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalik? Ka waran haddii Ilahay subxana wa tacala uu ku yidhaahdo, Allah waxaan qur-aanka ku sheegay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilahay shirkiga ma cafiyo, laakiin dembi walbo shirkiga ka soo haray Ilahay wuu cafinaya, maxaad ku jawaabi doontaa? Ninkan ma filaynin, ilaan hal aayad bay kaga dheganayd, wax kale kaga dheganayd. Arag dooda markay xaq ku taagan tahay daqiiqad ma socon, way soo afjartay. Waxaa la mida Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu diray Cawn ibn Cabdillaahi, wuxuu u diray nimanka khawaarijta ah, wuxuu nimanka la soo dood. Cawn markii loo soo diray nimanka khawaarijta ah, madhab bay aaminsanaayeen ah dadka a'immada ah ee madaxda ah in ayay gaalaysiin jireen, maxaa yeele waa dalama. Markaasaa Cawn markii loo soo diray nimanka, markuu yimid wuxuu yidhi, wardadow, shalay waxaad lahaydeen nin kastoo imaam noqdayo waa gaal, maxaa yeelay sidii Cumar bin Khadaab Diinta Ilaahay uguma dhaqmin baad dhihi jirteen. Maanta waxaa jooga Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar Cabdilcasiisna waa ninka la yidhi luqiba bialkhaliifati alkhamis, khaliifada shanaad ninka la yidhi wey. Kama liito Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, manhajkii uu maray iyo dastuurka dadka ku xugmiyo ku xugminayaay, maxaad u diidantihiin Cumar Cabdilcasiis inaad raacdaan? Hadalkaa marka la yidhi, waxay yidhahdeen waxaan ku haysanaa Cumar Cabdilcasiis waxay ahayd inuu ka beri noqdo dadkii isaga ka horreeyey, a'immadii ka horreeyey inuu beri ka noqdo, inuu dadkii khaldanaa o dhan uu lacnado. Ma lacnadin, maadaama uu raalli ka noqday a'immadii kale, uu raalli ka noqday, isna meeshuu maran waxaan marsiinayna meeshay mareen baan marsiinayna. Hadalka markay yidhahdeen, wuxuu yidhi ka war, wuxuu yidhi waxaan idin weydiiyey, markii idinkugu dambaysay oo aad lacnadeen Haamaan ma ii sheegi kartaan? Haamaan wasiirkii Fircawn gooraad lacnadeen ii sheega. Markaas waxay yidhahdeen weligeen ma lacnadin. Ayib, wuxuu yidhi inaad wasiirkii Fircawn aad ka tagtaan oo Fircawn uu yidhi ii dhis asarx meel dheer oo aan ku soo dilay ilaaha Muusa, ninkii hawshan ka shaqeeyey wasiirka ah haddaydaan lacnadin, ma waxaad lacnadaysaan Cumar bin Cabdilcasiis oo ahlu qibla isla tihiin, oo haddii waxaad ku lacnadaysaan ay yihiin xitaa yani masale masalateen buu ku khaldami karaa, inaad meesha gaarsiisaan maahayn? Hadalkii markuu kaga lahaaday baa warkii waxaa loo soo sheegay Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar bin Cabdilcasiis masaladii aad buu ugu farxay. Wuxuu yidhi hadda kadib nimankaa marka lala murmayo adun baa ku diraya Fircawno, nin kale ma dirayo. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey adiga xitaa waxaan ku weydiiyey buri nimankan markaad la doodaysay maxaad u xusuusan weyday Fircoon? Maadan sheegin, Haamaan baad sheegtay, Fircoon baana ka weyn, adiga maxaad u sheegi weyday buri. Markaasuu wuxuu yidhi haddii aan Fircoon sheegi lahaa waxay leedahay Fircoon waa lacnadnay, ilaan Fircoon markiiba lagu baraarugaya, laakiin Haamaan wuu gamban karaa buu yidhi. Saa darteed meeshaan baan ka tusiyey buu yidhi. Arag, dood waa dood xaqa, ninka murmayana waa nin xaq ku taagan. 2 daqiiqa mayso socon iyadoo saf jartay. Waxaa la mid a masalat alkhawaarij, iyadoo aan ku jirno, Daxaaka Shaari oo khawaarijta ka mid a ayaa Abu Xaniifa u yimid. Wuxuu yidhi Abu Xaniifa tooba keen buu yidhi, Ilaah u laabo. Markaasuu maxaan ka tooba keenaya? Wuxuu yidhi waxaad aaminsan tahay inay bannaan yihiin laba xaakim inay jiri karaan. Maxaa yeelay khawaarijtu waxay leeyihiin laa yajuuz xakameyn inay meesha jiraan, ma banaana, xaakim keliya unbaa jira, Allah subxaana wa tacaala, in alxukmu ila lilah. Masaladay aaminsan yihiin. Abu Xaniifa marka wuxuu yidhi waayahay, aan kula hadlay masalada aan kaaga jawaabaya, horta mid baan kaa saxiixanaya buu, horta ma idilaysaa mise waa la murmaysaa? Maxaa nimankan baasha ka soo horraysa? Markaasuu yidhi ma waa murmaynaa. Waayahay buu yidhi, kow aan wada muranna ee wuxuu yidhi aniga adiga haddaan iskhilaafno oo masalada isku fahmi weyno, waxaan u baahnay cidna dhexdhexaadise eh yaad ku go'daa inuu dhexdhexaadiyo. Markaasuu hebel ha naloo keeno. Waayo hebel ha yimaado. Hebel markuu meesha yimid buu wuxuu yidhi waayahay ogow, adna waa kan masaladii aad igala murmaysay adaaba qaba buu yidhi. Waxaad ogolaatay, waxaad tiri Ilaahay keliya unbaa xaakima, haddase waxaa ogolaatay nin kale inuuna kala xukmiyo. Baashi meesha kusoo afjarantay. Yacni waxay ka mid tahay dakaha iyo habka loola doodo dadka, 2 daqiiqa ma dhaafin buu yidhi. Adaa igula murmaya, dooda dhanba waxay ku salaysan tahay debatekan titlekiisa wuxuu yahay laba xaakima banaan yihiin oo Ilaahay keliya unbaa wax xukmiyo, bini aadam wax ma xukmiyo, soo maama dhihin? Waa kan adaa ogolaada buu yidhi. Bahash way afjarantay. Waxaa la mid ah nimankii murji'ada ahaa, iyagana waa lala murmay. Murji'adu alfaadan tirada badan hadda dhegihiina kusoo dhacaysaa, waxaa loo baahan tacaariifteeda in si gaara loo barto. Murji'adu waxay aaminsan yihiin qofka marba haddiiba mu'min uu noqdo wuxuu doon ha qasto, mu'min waxaa doonta meesha doonta ka dhaca. Markaasi qofka hadduu zinaysta shaqa waa mushkilad ma laha, waa mu'min. Hadduu wax xada mu'min, hadduu wax dila mu'min, marba hadduu mu'min yahay. Abu Naciim Alasbahani xiliyada wuxuu ku wariyey sanadkiisa Alrabiici min Sulaymaan, ninka wuxuu u yimid alimaam Shaafici, nin murji ah, kooxdaabuu marka ka tirsan yahay. Wuxuu weydiiyey alimaam Shaafici, isagaa dood marka dhex martay. Wuxuu yidhi imaam Shaafici, iimaanka iiga waran. Yani ninkii baa la weydiiyaan ula jeeda. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay mal iimaan, iimaanka ii qeex buu yidhi, iimaan maxaa la dhahaa? Ninka wuxuu yidhi aliimaanu qowl, qofka hadduu laa ilaaha illahu yidhaahdo, yuusan tukan, yuusan soomin, yuusan salaadin, meesha doona ha ka dhaco. Kadib imaam Shaafici wuxuu yidhi waa yahay, halkee ka keentay buu yidhi, waa daliilkeedan u baahana. Wuxuu yidhi waxaan ka keenay Ilaahi subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwa iimaanka laga helay camalka wanaagsan sameeyey. Wuxuu yidhi waawdan meesha ku jirtaaye waa laba shaq, yani waawdii ma ahayd wax xiriirinaysay maaha oo iyo maaha. Waawdan waxa weye laba waxay soo kala dhex gashay, fasli baa lagu magaca, way kala saartay.
Iimaanna gaar baa loo sheegay buu yidhi, camalu saalixaadna gaar baa loo sheegay. Iimaankana waxaa loola jeedaa laa ilaha illa qofki inuu afka ka yidhaahdo, wa camalu saalixaadna waxaa loola jeedaa buu yidhi alcamalu bisharaa'ici diin unbaa laga hadlaya, wax kale maaha. Marka qofka hadduu laa ilaha illa mar yidhaahdo, ha zinaysto, dadkuu doona ha dilo, meeshuu doona ha ka dhaco, waa muumin buu soo taageen. Alimaam Shaafici marka hadalkiis markuu dhegeystay wuxuu yidhi, idan meesha waxaa ii soo baxay buu yidhi laba ilaah inaad caabudid. Ninkii baa wuxuu yidhi, kayf, sidee laba ilaah u caabudaya? Wuxuu yidhi, haddii aad tira waawdan labada shay iskuma cadfin oo conjunction ma samayn haddaad aaminsan tahay, xiriiriye ma samayn haddaad aaminsan tahay, laba ilaah baad caabudaysaa buu yidhi. Markaasu say ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi, Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn. Rabu lmashriqayn, rabbiga mashriqaynka, wa rabu lmaqribayn. Marka wuxuu yidhi, haddii wowdan ay macnaheedu ahaan lahayd fasli oo midna rabbun tanna macno gaara ay yeelan lahayd, tanna macno gaara ay leeyahay, waxaa ka dhalanaya rabbina inuu xaggaa iyo bari ka taliyo, rabbina inuu xaggaa iyo galbeed ka taliyo, laba rabbi. Marka haddii macnahaas aad aaminsan tahay, labadaba ma aaminsan. Markaasuu may, hal rabbi un baan aaminsanahay, rabbun waaxid. Wuxuu yidhi, haddaad aaminsan tahay oo aadan wafani aadan ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya aad rumaysan tahay, rabbun waaxid, mas'aladan iyo masalada kalama duuna buu yidhi. Waawda meesha ku jirtaa waxaa loola jeedaa iimaankaaga ma ansaxaya ilaa in qofka camal ula yimaado mooyaan. Saa darteed Ahlu Sunna waljamaca waxay yidhahdeen iimaanku waa afkana in laga yidhaahdo, ama jawaarixdaadana ay ku camal falaan. Yani marka la qeexaya, waxaan aaminsanahay haddaan Ahlu Sunna waljamaca aliimaan qowlun billisaan, carabkan waa inaad ka tiraahdo, wa camalun biljawaarix, qofka uu la yimaado wixii uu sameeyo, qalbigana shaygu marka uu ka soo go'o. Saddexdaa shay waa inay isugu kaa tagaan. Haddii mid ka maqan yahay qofka iimaan maaha. Inaan idhahdo laa ilaha illa Allah oo aanan tukan, laa ilaha illa Allah aanan soomin, laa ilaha illa Allah aan meeshaan doon aan ka dhaco oo qofkii uu zinaysto oo dad dilo oo dad ma soconayso. Idan wuxuu yidhi marka wowdan waxay muujisay camal iimaanka kan in camal saalixa u baahan lagu lamaaneeyo. Haddii iimaan keliya meesha uu taagan, camal saalix aanu jirin, waxaa la dhegaysan maayo. Ninka waxay leeyihin laga bilaabo maalinta masalada Imaam Shaafici markuu ku qancay buu wuxuu yidhi, weli waxaan aaminsanahay ana aliimaana qowlun wa camalun yaziidu wa yanqus, sida Ahlu Sunna ay leeyihin. Iimaanku waa qowl waana camal, wuuna ziyaadaa, nuqsaanna way gashaa. Maalintaa buu meesha ka safray. Laga bilaabo maalintaa waxay leeyihiin madhab alimaam Shaafici ama kutubta alimaam Shaafici buu meel kasta la maraya, dadkan u qaybinayay. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabo wax kale iguma ogid buu yidhi. Arag markii cilmiga lagu murmayo ama dadka murmaya in dad culamo ah, dooda 2 daqiiqa ma socoto, laakiin inay socoto oo say u socoto kadib reere ay gasho oo dadka la kala qabto oo say u socoto kadib masaajidda albaabada loo xiro oo say u socoto kadib ay dhiig meesha uu ku daato, waxaa fahmaysaa waxaa lagu murmaya inay baatil yihiin marka horeba. Wa ilaa masalada diiniga ah haddii dadkeeda loo daayo, ikhtisaaskeeda loo daayo, dadkan aqoonta leh marka loo daayo, iyaga wada hadlaan, caamadiina wax loo soo gudbiyo, sheekada way soconaysaa. Dadba waxay ku leeyihin diinkan dadku ka wada dhexeeya. Waa masalada maanta ilaa qarbiga aan aaminsiin, yani aan gelin laana. Qofka mar hadduu muslim yahay, xaq wuxuu u leeyahay masalada diin wax kasta inuu ka hadlo. Oo waxay aaminsan nimanka wasaranka waxay leeyihiin waddada kaaga soo horbaxaya, muxuu wataa microphone, kamaruu wataa, uu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay islaamka muxuu ka qabaa jaldiga, islaamka muxuu ka qabaa, masaa'il waaweyn baa lagu weydiinaya. Ninka caamiga ah waa inuu yidhahda masaa'ishana masaa'il daqiiqa, ha loo dayaa dadka culummada ayaa ka jawaabi kara. Laakiin aniga haddaan caami ahay, i weydii shanta salaadood, i weydii soonka, i weydii zakada, inta basiidka ah, wixii isaga kay darmana culammadan ula laabanaya. Masaa'isha dad marka waxay ku leeyihiin marba haddii muslim aan ahay waxaan doonaan ka hadli karaa. Muslim haddaad tahay intaad fahamsan tahay ka hadla. Ilaah isageena walaa taqfu maa laysa bihi cilm. Ma baratay oo ma fariisatay oo habeen iyo maalin cilmiga ma u soo taagnayd oo gomadahaaga ma u soo murxeen oo habeen iyo maalin wax ma aqrin jirtay oo Ilahi subxaana wa tacaala ma kuu fura, ka hadal, aan kuu baahannahay. Laakiin adoon waxba aadan soo aqrisan oo cajalad un cajalad iyo cajalad iyo cajalad ay kaa tahay un keliya, waa la yiri ay tahay, iyo baaltoogaan ka dhagaystay iyo sheekh fulaan baa sheegay iyo khudba fulaan baa lagu sheegay, kadib masaladaan ku murmaya, taasu maha diin maaha. Annagu ma aaminsan haddaan muslimiin nahay, waxay aaminsan yihiin masiixiyiinta oo hierarchy system ma aaminsan, rijaalu diin unbaa hadlaya maaha. Masalada qofkii barta ayaa xaq u leh, laakiin man huwa almu'ahal, who's eligible, yaa ah, yaa la dhihi karaa ninka masaladu ka hadli karaa? Waa masalada aan u baahan nahay in noocan ma aad iyo aad marka loo fahmo. Anoo weli ka hadlayna, waxaa murmay nin sunni ah ayaa wuxuu la murmay min ahli sunna waljamaca ayaa nin qadariya la murmay. Qadariyiintu waa nimanka aaminsan, waxay leeyihin Ilahi subxana waxaan oo dhan maanta Iyagoo macmuula ayaad arkaysaan kutubta ku dhignaan jira, laakiin annagaa ku kala biirna hadda. Waxay aaminsan yihiin Ilaahi subxaana wa tacaala laa yaclamu ashara qabla wuquucihi. Ilaahay sharta wuxuu ogaadaa markay dhacdo kadib, intaydan dhicin ma oga. Yacni Ilaahay ma oga inuu hebel wax dili doono, ma oga inuu hebel wax xadi doono. Markay dhacdo keliya kadib wuxuu ogaadaa in dil uu dhacay, in zina ay dhacday, inay xadis ay dhacday. Waxaasay aaminsan yihin. Waxay kaloo aaminsan yihiin dadka bini aadamka ah ama addoommada Ilaahay inay falkooda iyaga uuntaan, iyaga samaystaan. Shartuna Ilahayna shar ma abuura, laakiin qof walba markuu wax sameeya adaa abuuray. Waxay diidan yihiin qowluhu jala wacala wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilahay baa idin abuuray waxaad samaynaysaan. Waxay kaloo leeyihiin masaa-isha bay aaminsan yihiin, laakiin Ahlu Sunna haddaanna waxaan aaminsannahay Ilahay subxaana wa tacaala khayrkana isaga abuuray, shartana Allah subxaana wa tacaala isaga abuuray, laakiin innaga waxaa lana fara khayrkana la fara. Haddaan Ahlu Sunnana waljamaaca masaladaan aaminsannahay. Marka waxaa dhacday ninka sunniga ahaa uu aaminsan yahay ninkan qadariga ah inay ka dhaadhacsan tahay masalada ah qofka bini aadamka isaga wixiisa samaystay, Ilaahayna sharta wuxuu ogaadaa markay dhacday kadib, intii ka horreysa lama socdo. Markuu ogaada buu la hadlo, wuxuu yidhi waxa ay soo gaara buu yidhi waqtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa jiri jiray buu yidhi, ninka sunniga baa dhahaya, niman lagu magacaabo qadariyiin, waa gruubka ninkan hadda uu ka tirsan yahay. Wuxuu waxaan maqlay waqtigii rasuulka sala allah alay slam masaajidda intay yimaadaan bay saxaabada kabaha ka xadi jireen. Ka waran buu yidhi masalada yada. Ninkii baa intuu jawaab wuxuu yidhi niyow jaahil baa taha buu yidhi, waqti rasuul taariikh ma taqaanid buu yidhi. Muxuu yidhi waa kayf? Wuxuu yidhi nimanka qadariyada waxay soo daahireen bacda nabiyi sala allahu alayh wasalam, maba jirinba waqtiga, say kabaha u xadayaan marka. Markaasuu yidhi haddiiba aad leedahay buu yidhi nimanka qadariyiinta waxay yimideen bacda nabiyi sala allahu alayh wasalam, waqtigii ma joogi jirin, waayahay qadari inaad noqoto halkee ka keentay buu yidhi. Annaga waxaan isku ogeyn diin nabiga uu keenay, adigu halkee ka keentay inaad bidcatiin maqiraysaan. Hadalkaa waa hadal af go'an wey, yani uu ugu talagalay. Wuxuu yidhi tuugaad ahaydan, tuuga ma ahayn annaga maba jirin, haddaynan jirin maxaadda noogu keentay wey. Marka koox hadda la sameeyo, la isku agaasimay, iyadoo dhan hadda la abaabulay inay diin ka hadashaa maahan buu leeyahay. Masaa-isha ay masaa-isha la mida waa masaa-isha ay dadku markaa aad aad u xiisan jireen. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka ugu muhiimsan oo ah dhibta ka imanaysa in masaa-isha diiniga aan isku xagxaganno. Aniga ka hadli maayo nin caalama inuu masale ka hadlo, ilaah 50 xalaqaha gala waa looga baahay, hadduu aamuso Ilah baa weydiinaya. Waxaan ka hadlayaa waana soo celcelinaya ninka caamiga ah ama ninka caalimka xitaa mas'alada uu ka hadlay haddaanay u baxsanayn inuu ummaddii hor booda maaha. Mas'ale la fahamsan yahay, qofka uu soo baaray, Ilaahay kaga baqay inuu ka hadlo. Haddii marka dooda ay tahay waa la hadlaa, waa la murmaa, waa la sheega ay tahay, dhibka ka imanayaan ka hadlay biidni illah subxana wa taala. Midda koowaad, kow, khayroo dhan baan horta waayeynaa. Awsaaci wuxuu yidhi idaa araada allahu biqowmin sharan alzamahum aljadala wamanacahum alcamala. Ilaah hadduu qoom uu shar uu la doono, shar hadduu la doono, dood buu ku ibtaleeyaa, inay shaqeeyaanna waa laga celiyaa. Yacni ummadaha oo dhan arag waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala dadka uu ku cadaabo waxaa ka mida qaar baa dabayl lagu cadaabay, kuwa dhagxaan lagu cadaabay, kuwa biyo kusoo fatahmeen, kuwa iyaga xabado laysugu dhiibay, kuwa suyuuf laysugu dhiibay, qolo waxbaa lagu cadaabaa. Cadaabka Ilaahay waxaa ka mida dadka uu ku cadaabo waxaa ka mida doodana waa laysku cadaaba. In ummad shaqadeeda ay noqoto fadhi ku dir, maqaahi marka la tago waa la fadhi ku dir, masaajidda waa fadhi ku dir, meelaha laysu imaa fadhi ku dir, meel kastoo la joogo in la murmo waxay ka mid tahay juz min alcadaab. Cadaabka keliya maaha, ilan cadaabku waa sunuuf wa anwaac, waa kala duwan yahay. Marna waa xabadaa laysla dhacaya, marna waa laysgowracaya, marna waa layslacmadaya, marna meel buu galaa. Annaga marka nooc kastoo cadaabka ka mida oo ummad loogu talagalo Ilahi subxana wa tacala ku cadaabo, Soomaalida waa qayb ay qaadatay. Tii dilka ahayd laidiin sheegi maayo, albagdaau abadan laidiin sheegi maayo, caraa inay dhex taal, wamazaqnaahum kula mazaq, mid kasta in meel laga tuura laidiin sheegi maayo. In Allah subxaana wa tacaala waxaa noo harsan keliya noocoo dabayl cirka ka timaadee dhagxaan sabab laga soo daaya, intaa unbaa harsan. Jidaalkii wax kale maaha, meel kasta laga murmayo, qof kasta wuxuu leeyahay yani aan muranno, waxay ka mid tahay shicaarka maanta kor aan u dhigno. Wuxuu yidhi Mucaawiya ibnu Qara: iyaakum wa hadihi alkhusuumaati fainaha tuxbitu alacmaala. War iska ilaaliya doodahan aad gelaysaan, maxaan camalka ku buraya? Camalka inta aad soo haysay baa buraya. Waxaa laga yaabaa Walaaltinimo inta aad soo dhisaysay, adiga muslim walaalkaa inta aad soo dhisaysay oo 30 sana dad baa suxbo ahaa oo meel wada joogay, dad baa meesha isla soo qariibo qurbo wada ahaa, dad baa masaajidda isla soo dhiso khayrka ka wada shaqaynaya. Haddana mas'alo yar oo noocan maa la dhihi karo haddii loo kaadin lahaa, la sugi lahaa oo marka la baari lahaa meel un ay u dhici lahayd, ayaa waxaa laga labada ruux inay markaa ku kala tagaan. Arrinka kale wuxuu yahay cilmigaa lagu hoojiyaa. Nin haddaaba dood shaqo aad ka dhigatay xun baranaysa, ilan waxaa rabtaa shay one time use oo isnaaga markiiba aad dhufsatid, ma rabti inaad meel fadhiisatid. Nin haddaad aragtid maanta man doodayo, diyaar uma ina kitaab kala furo, diyaar uma ah inuu culummada hor fadhiisto miisaankiisa qata, diyaar uma ah. Wuxuu rabaa masale sahlan. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi qiila waqaala bes, iyadoo kooban. Saa darteed ninba ninkuu ka muran badan yahay waa ka jaahilsan yahay. Kulamaa doodaadu ay yaraato, cilmigaguna ziyaada, ilan aqris baad u baahan tahay. In cilmiga qofka looga hoojiyo waxaa muujinaya xadiidkii Cubaadata bnu Saamit, Leylat alqadar waan ogaan lahayn habeenkay ku beegan tahay. Hadda waa tal Leylat alqadar bil Ramadaan bay ku jirtaa, mayo 10-ka ugu dambeeya ha laga raadiyo, mayo tari isdhaafka ha laga raadiyo, 21, 23, 25, 27, 29, maya waxay ku qaar baa sanadoo dhan ba inay soo gashaa laga yaaba. Rasuulka sal alla alay slam leylatulqadarka habeenku yahay wuu ogaa, waa la tusay, laakiin waxa lanoogu diiday oo rasuulka uu la xusuusan waayo dood laba nin oo saxaabaa dhex martay. Wuxuu leeyahay xadiidka, laba nin baa murmay oo saxaabata rasuul lahi sal ly slam ka mid. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: innii kharajtu liukhbirakum bileylati alqadr, waxaan u soo baxay maanta inaan idiin sheego leylat alqadr habeenka ku beegantahay. Wa inahu talaaxa fulaanuna fulaan faruficat, laakiin hebel iyo hebel baa murmay, kadib waa la kor yeelay, waa la qariyey. Wacasa an yakuuna khayran, inay khayr idinkugu jirtana waa laga yaabaa. Iltamisuuha fi sabci waaltisci waalkhamsi, inta ugu dambay tiri isdhaafkaa oo 27, 25, 29 ka raadiyey. Arag labadaa nin habeenka haddaaya murmi lahayn leylatulqadr, rasuulka sal lla ly slam wuxuu diyaar u ahaa inuu dadka intuu soo hor istaago uu la hadlo, uu khudbo ugu sheego, uu yidhaahda hadda kadib leylatulqadarka ummadda la siiyey ee 1000 shahr ka khayr badan habeenkaaba ku beegan baa la dhihi lahaa. Dood laba nin ay murmeen, laga yaaba saxaabada inay khayr ku murmayeen, laga yaaba inay wanaag ay ku murmayeen, laga yaaba inaanay ahayn dad marka kuletigiis haysta inaanay ahayn, laakiin khayr ay ku murmayeen. Wamaca dalika wuxuu yidhi: wainahu talaaxa fulaan wa fulaan faruficat, hebel hebel baa murmay, kadibna waa la dhufsadoo kor baa la geeyey. Taabaa noogu filan dhib markaa na soo gaara biidni illaah. Arrin kale wuxuu yahay ummadaha lagu halaaga waataan hadda soo niri. Rasuulka sal ly slam xadiidka wuxuu ku yidhi: dacuunii maa taraktukum, inama ahlaka man kana qablakum su'aaluhum ikhtilaafuhum cala anbiyaihim. Dadka idinka idinka horreeyay waxaa halaagay su'aal tiro badan iyo iskhilaafka. Walidaalika xadiid kalena wuxuu ahaa haddii Ilaahay aan kusoo gabagabayn doona marka ugu dambaysa biidni illahi subxana wa tacaala, haddii Ilaahay ummad uu halaag uu la doono dood buu dhex dhiga. Xadiid baa ahaa. Camar baa wuxuu ku yidhi Ziyaad ibni Xudayr: hal tacrifu maa yahdimu lislaam? Niyo ma taqaana islaamka maxaa burburiya? Markaasuu ma garanayo. Dhegaysaduu, afar arrimood baan kuu sheegaya. Islaamka waxaa burburiya: kow, zallat alcaalim, nin caalim ah oo simbiraxda; wa jidaalu lmunaafiqi bilkitaab, nin munaafiqa oo qur-aanka ku murmaya; wa xukmu ala'immati almudiliin, iyo a'immo dad madaxa oo lunsan xukunkooda. Saddexda arrimood, saddex arrimood baa, saddexda arrimood buu u sheegay. Iska ilaaliya buri dooda. Dooda qayb bay ka ahayd waxyaabaha islaamka lagu burburiyo. Waxyaabaha dhibaatooyinka leeda waxaa ka mid ah labadii ruux ee walaalaha ahay, yacni laba akhawaan muslimaan mu'minaan oo wada shaqaynaya lahaa, rajulaan taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi, laba ruux oo Ilahay dartii isku jeclaa, waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahay, inay ku kala tagaan bay u badan tahay. Walidalika wuxuu yidhi nin ka mida salafu hadihi alumma: almaraa'u yufsidu asadaqata alqadiimata ويحل العقدة الوثيقة، وأقل ما يكون ما فيه أن تكون المغالبة، والمغالبة أمتن أسباب القطيعة. Waxa ugu daran yani sidiisaba in sadaaqadii qadiimka ahayd bay barabixinaysa iyadoo dhan, cuqdana meesha way keenaysaa. Waxaa keliya laga soo dhacsanay wax kale maaha, hebel baa adkaaday un keliya ku gargaboobaysaa. Arrin kale wuxuu yahay qalbigaaga wuu mashquulaya. Qalbigaaga wuxuu ka mashquulayaa dikrullahi jala wacala.
Ilan qalbiga hadduu ka buuxsamo maanta dhan, habeenkii oo dhan baad masaa'il isku gegeenaysaa, hebel kaga lahow, subaxi markaad meesha timaadid masaladii soo shub iyadoo dhan, haddana laabo, qalbigaaga dhan wuu mashquulaya. Idan qalbiga wuxuu u baahan yahay, shalay waxaan soo tilmaannay masaladii markaan ka hadlaynay xub dunya, waxaan soo tilmaannay qalbigan hal meel baa loogu talagalay. Maa jacala Allah lirajulin min qalbayni fii jawfi. Waa room, waa qol, hal meel wax hal shay baa buuxiye. Xubullaahi baa galay, wax kale ma soo gelayo. Dikrullaahi baa galay, wax kale ma soo gelayo. Dood baa gashay, wax kale ma soo gelayo. Xubu dunya baa gashay, wax kale ma soo gelayo. Hal meel baa loogu talagalay, hal shay keliya inuu buuxiyo. Idan taana waxay ka mid tahay waxyaabaha marka buuxinay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah karaamada qofka ka tegaysa. Qofka markuu maantanan uu doodo, waxaana ay noqdaan waxa ciiddaas yani aan tirada ka batay oo qofkii mashhuur uu ku noqdo, markuu meesha yimaadaba nin la og yahay inuu maanta un doodayo u yahay, karaamadaa ku tegaysa. Alimaam Shaafici wuxuu yidhi gabay gabagabadiisa uu yahay: amaa taraa alusda tukhshaa wahiya saamitatun waalkalbu yukhsaa lacamri wahuwa nabaaxu. Maadan arkin buu yidhi libaaxyada, libaaxa in laga baqo isagoo aamusan waad ka baqaysaa aamusnaantiis darteed, eyga isagoo qaylinayana in markaa le war naga aamus oo dhagax lagu tuurayo. Bimacnaa waa maxay? Kullamaa qofka farfaradiisu bato oo maantanan oo murankaaga uu bato, yani hadalka tirada badan maa yadul inuu qofka kan khayr uu sheegayo ma tusinayso. Waxyaabaha dooddu ay keenaysa waxaa ka mid ah in bidacdaa badata. Ilan maantana marka la murmo, masaa'il waxaa lagu murmo irjaa, masaa'il takfiira, masaa'il khawaarija, masaa'il qadariya, masaa'il ictizaaliya lagu murmo. Kulamaa la murmo, nin aan waxaan dhan ba aanan dareemin baa masaladii marka ay gelaysaa. Idan duhuur bidac, meelaha bidacdu ay ka soo askunto, ay ka soo amaamudanto, ka timaado waa doodaha. Saa darteed dad iska caamaaba howlahan aan u bixi jirin ayaa maanta waxay leeyihiin hebel waa murji'a, hebel waa khawaarij, hebel waa takfiir, hebel waa kan, hebel waa muctazila. Alfaad aan lagu oqoonin dadkii oo la ogaa inay ahayd un keliya ahlu ikhtisaas yaqiina ninkan caamiga ama inuu barto, markuu bartana meeshuu kala dullici lahaa kala dullaco, laakiin haddii kale inuu ka aamusa ahayd. Masaa'ishii maxaa keenay? Bidacdii baa soo daahiraysa. Firaq fara badan innaga aynaan oqoon oo kutubta keliya ay ku qorneed ma lanaa ma aragtay kuwa meesha ku qoran, muctasiladii iyo ma aragtay murji'adii iyo khawaarijtii iyo wax alla wixii meesha ku qornaa, kuwii oo dhan ba meesha soo socda. Maxaa yeele waxaa keenay dooda keentay. Waa tanuu leeyahay Cumar bin Cabdilcaziiz: man jacala diinahu garadan lilkhusuumaati akthara atanaqul. Qofkii diintiisa garad uga dhig inuu doodo un keliya, akthar atanaqul, maantana kooxdan buu ku jiraa, berina kooxdaasuu ku jiraa, maantan xagguu jiraa, maantan xaggaasuu jiraa, waa isbedbedelaya. Xakam Khaalid ibn Barmak wuxuu yidhi: man istataaca an yamnaca nafsahu min arbacati ashyaa fahuwa khaliiqun an laa yanzila bihi kabiiru makruuh. Qofkii afar shay nafsadiisa ka ilaaliya waxay u badan tahay ama u badan yahay qofka isaga inuu ka badbaado wax weyn. Kow, alcajala, degdega iska ilaali. Allajaaja, dooda iska ilaali. Alcujb, ha iscajabinin. Altawaani, lugajiidkana iska ilaali. Wuxuu yidhi afarta waan kaaga digaya. Fathamaratu alcajala, qofku markuu degdego oo wax aadan ka fiirsan, annadaama, qoomama kuu dambaysa buu yidhi, shalayto. Wa thamaratu allajaaja, markaad dooda aad badisid, miraha aad guranaysid waa maxay? Alxiira, inuu qofka xeeraan uu noqdo, wareero. Wa thamaratu alcujb, haddaad isla weynaatidna miraha kaaga soo go'aya waa albuq, dadku inay ku nacaan. Wa thamaratu altawaani, iyadoo hawl lagaaga fadhiya haddaad maantana lugajiidii aad ku socotidna, dulli baa kuu dambeeya, meesha lagaaga tegi doonaa. Afartaa shay iska ilaali buu yidhi, afartaa mira bay dhalaan dhibkeeda marka leeyihin. Wuxuu yidhi Sahl ibn Cabdillaahi: see lagu ogaan karaa qofku inuu Ahlu Sunna Waljamaca u yahay? Ahlu Sunna Waljamaca qofku inuu wax lagu ogaan karaa arrimahan soo socda. Dhowr khisaal buu tilmaamay. Kow, jamaacaduu laazimay, nin gaar u taagan maaha. Kow. Nambar labo, saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam ma caayo. Nambarka saddexaad, a'immada lama dagaalamo. Nambarka afaraad, qadarta ma beeniyo. Nambarka shanaad, iimaanka kama shakiyo. Nambarka lixaad, diinkan kama yani dood ma doodo. Nambarka toddobaad, in qof ahlu sunno ah hadduu ahlu qiblo ah hadduu geeriyoodo, dembi uu galay sababtii uga tegi maayo, salaadiis wuu ku tukanaya. Hebel dembi buu gala dhihi maayo, ka tegi maayo. Almasx alkhufayn buu yidhi, wuuna ku daba tukanaya nin kastoo bariya faajira. Intaa arrimood ninka laga helo Ahlusunna Waljamaca buu yidhi. Ahlusunna Waljamaca khisaasha uu marka ku keenay.
Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, dood waxaa ugu daran markay dooddu ku waddo iyadoo aan jaahil ahay, waxba ii baxsanayn, waxba aanan fahamsanayn, inaan culimmadii afka la galo oo noocan maa ama nin sheekha oo callaamahu la yaqaan aan qadartiisa hoos u dhigo, walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, ilaa isaga yidhi, ama noocan maa xeradii aan ka bixiyo, ama magacyo gaara aan u sameeyo, ama cir iyo dhulba wax alla wixii dagaal aan la geli lahaa la galo, dagaalkayga ku salaysan hebel yaa la dhegaysanay. Tan ugu daran wey. Maxaa yeelay waxaa soo baxay nin intuu hal mas'ale maanta soo muraajaceyey, xadiidkeeda aan u takhriijisnayn, oo markuu aqrinayo xitaa uu sheekha la hadlayo yaa shaykhana yaa shaykhuna aanay u kala saarnayn, munaadaba la kordhigaa mise waa la godaa, aanu fahamsanayn xadiidka markuu aqrinayo ma goday ma kordhigay isagoo fahamsanayn, aayaddana aanay xataa isagoo u kala saarnayn, baa culimmadii intuu soo hor istaaga muran la galay. Yacni haddii mustawaha anoo leh 24-ka saaca dood soo aan waxba ii sheegi karin, khatartay leedahay. Rasuulka sal lla sl xadiid wuxuu ku yidhi: laa tacallamu alcilma litubaahu bihi alculamaa, cilmiga ha u baranina inaad culummada ugu faantantaan, walaa litumaaruu bihi sufahaa, ama inaad kula murantaan kuwa makasayaasha makasada ah, walaa takhayaruu bihi almajaalis, faman facala dalika fannaar annaar, inaad meesha aad ka maaragtay ka sayiidaysid fagaaraha la isugu yimid ha u baranin, qofkii sidaa sameynaa annaar annaar. Idan gabagabadii waxaan leeyahay, xadiidka rasuulka sal allah alay wasalam baa noogu filan ee Tirmidi wariyey 3253, Sheekh Naasir Xasan uu yidhi ee Umaama laga wariyey, wuxuu yidhi xadiidkan baa darsi noogu filan, intii ka soo harto dhan waxay yani sharaxaad un bay ahayd. Maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ila uutuu ljadal, dad ma lumaan, qoom ma lumaan kadib markii Ilaahi subxaana wa tacala u hanuuniyey, ilaaba hadday lumayaan dood baa lagu sallidaa. Kadib buu rasuulka sal lla alay slam wuxuu aqriyay qowluhu jala wacala: maa darabuuhu laka ila jadalan bal hum qowmun khasimuun, waa dad doodaya oo murmaya buu yidhi. Wabillahi towfiiq.
Jaza Allahu khayra khayra jazaa calaa hadihi almuxaadara alqayima. Ilaahay ha ka abaalmariyo muxaadaradan dhabtii aada qiimaha u lahayd oo sheekha noo soo jeediyey. Miisaanka xasanaadkana Allah ugu kabo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atalla biqalbin saliim. Insha Allah su-aalooyin dhowr ah ayaanu sheekha weydiin doonaa, kadibna ogeysiyaa jiro, marka hala safro, jimcihin waa dhow yahay. Su-aaluhu waa ilaa iyo 8 su-aaladood. Marka shalayto muxaadaradii sheekha qayb ka mida iyo kuwii maanta isku jira. Su-aashan saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: shalay sheekh waxaadna tidhi in diinta lacag lagu bedesho waa khalad, marka bal ka waran dadka Qur'aanka Kariimka dadka baro oona ka qaata lacagta?
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Masaladan iyo masaladan aan ka hadalnay shaqo iskuma laha. Masalada hal yajuuzu alakh bialujra cala alqur'aan, ma lagu qaadan karaa, masale khilaafkeeda markaa leh. Munaanadkeedana wuxuu yahay sida ay lijaan alcilmiya lilfataawa iyo mashakhat alazhar iyo ay soo gabagabeeyeen, waxay tahay qofkan hadduusan hawl kale aanu qaban, shaqo kale aanu lahayn, ilaa inuu dadka qur-aanka uu bara mooyaane, markaa wuu ku qaadan karaa, iyadoo nusuus fara badanna ay soo aroorinayaan. Naskii Abu Saciid Alkhudari fi Saxiixi Albukhaari markii ruqyada la sameeyey oo kale, nusuus fara badan marka la soo aroorinayo. Ama qofka haddii uu shaqo kale uu haysto oo Ilaahi subxaana wa tacaala u nicmeeyey, in saacadaha qaarkood wax ugu qaadanayo waxaa wanaagsan inuu ka tago ayaa wanaagsan oo makruuh bay dhaheen, laakiin darajat ataxriimna marka lama gaarsiin. Ee mas'alada aan ka hadalnay ee lacag ugu bedeshta ayaa waxay tahay in qofka diinkiisa uu ka tanaasulo. Masalada noo fatwo si ummadda loo lumiyo, masaladan fatwo sida ummadda loo hanjabiyo, masaladan fatwo marka ay tahay, ama diinka markuu sheegay uu sheegay un keliya isagoo arrimo gaara ama nambaro gaara ku xajisanaya, taa wey tan la leeyahay baycu maaragtay diinka oo la beeciyo oo adduunya marka lagu beeciyo, taa wey. Laakiin masalada kale marka waa masala khilaafkeeda la faahfaahin. Haddii aad u baahan tahana waxaad u laabataa kutubta fiqiga, laakiin gunaanadkii lijaan Alcilmiya lilfataawa saabay ahayd. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad uu soo qoray saa'ilka wuxuu yidhi: Sheekh, waxaa kaloo aad ka hadashay in Qur'aanka iyo sunnada lagu doodo waxay ku soo arooray inay gaalnimo keenayso. Bal ka waran dadka had jeer ku doodaya guurka badan in la guursado u ah oo le annagu waxaan u aragnaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, oo aad moodayso inay diidan yihiin?
Bismillah, shaqa iskuma leh. Masalada guurka waa masalo kale. Anna waxaan ka hadlaynaa ina wax laga hadla aayad maaha. Masalada almumaaraa fi lqur'aan kufr marka la yidhi waa ashak fi lqur'aan. Waxa laga murmayo ee diintu ay diidda waa nas qaci ah inuu qofka dood uu ka kiciyo, ama isagoo cilmi aanan u lahayn, sida Ibnu Jawzi uu leeyahy kitaabullahi mataaq, aayadu way jiijiidmayeen, hebelna xagga buu u wadan karaa, anna xaggaan u wadan karaa. Masaa'il qaci ah in laga murmo taasaa laga hadlaya, laakiin in laga hadla xikamta tan baa banaan iyo tan ma banaanoo shay juziyaada fiqiyada taa ma soo gelaysa. Marka masalada shaqa iskuma leh. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha saddexaad ay walaalaha mujtamac ka soo qaybgalay soo qoreen waxaa ka mid ah su-aal ku saabsan Ibnu Xazmi. Ay leeyihiin Ibnu Xazmi waa ninkii daahiriyada Ahlu Sunna qoray miya?
Bismillah, Ibn Xazm saaxib almuxalla waa daahiri fi kathiir min masaa'ilihi, waa nin daahir, waa isaga ninka loola jeedo fi lqarni alkhamis markaa noolaa, markiisu horena amiirka ahaa ninkaa wey Ibn Xazm ninka marka lagu magacaabo waa isaga laftarkiisa. Billahi towfiiq.
Su-aasha su-aasha afaraad waxa weeye: sheekhow, adduunye jaceylka wadaadada ayaa u batay, ayaga ayaana had iyo jeer aad uga hadla kuna talax taga oo la dadka iska daayo, xaggoodana u badan tahay, bal arrinta ka waran?
Bismillaah, waa tii shalay aan tilmaamay mowduuca dadkii ka hadli lahaa waa dhinteen, oo mowduuca oo aan shalay soo tilmaamay hadalkii alimaam Alqurtubi oo uu lahaa dadka hadday xitaa khamrada wada cabayaan inay is yidhaahdaan war waad khaldan tahay, wax diidaya markaa ma laha. Nacam, wadaadada xaggeeday soo xigtay bahasha ay soo aaday. Wadaadkii shalay Xisn Muslimka meeshan ku watay iyo caday ku watay, hadda markuu rukuuco calculatora ka soo dhacaya, oo meeshii Xisn Muslimka ka soo dhici lahaa calculator baa ka soo dhacaya. Shirkaddii aad maqashid waxaad maqlaysaa wadaad baa shay ku leh 50%. Nacam, wadaadada waa lagu xantaa guurka tirada badan, shilinka iyagaa monobool ku haysta, haddana kursigay ku darsadeen, dadkana waa ku tagaan. Intuba marka waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta ay wadaadada marka lagu xanto. Waxay ahaataba, waxaa sababta wadaadka si gaara loogu focus garaynaya isaga ayaa la bidaya inuu Ilahi subxana wa tacala xaggiisa xigo. Marka waxay tahay haddii qof uu bahasha ka dheeraan lahaa adduunyadu inuu isaga markaa uu noqdo adduunyada marka wadadeeda rasmiga lagu raadiyey ay tahay iyada adeegso, waxaad u adeegsataa wasiilo ka dhigo oo Ilaahay ugu dhowow, waxaa aad u qurux badan. Waxaase daran markay iyada kuu noqoto haayo oo aakharadii intaad adeegsatid oo camalkii saalix inaad adeegsatid, khayraadkii ummadda loo sheegi lahaa aad adeegsatid, adoo ujeeddada ay tahay adduunya ku gaar, dhibkeeda leedahay. Marka annaga waxaan aaminsannahay haddaan mu'miniin aan nahay ama muslimiin haddaan nahay, wax alla wixii material ah wuxuu noo yahay wasiiluu noo yahay, means buu noo yahay, goalkeenana waa aakharo. Fii xiin ay aaminsan yihiin nimanka westernka ay leeyihiin alghaaya tubarir alwasiila, alghaaya tubarir alwasiila, ama waxay dhahaan mathalan goals justify means and means justify goals. Waxaa muhiima waxaan aniga u socdo, waxaa u socdaa aakharo. Aakharo markaan u socdo adduunyada inaan adeegsado oo qofkii intuu 24-ka Ilahi subxana wa tacala intuu wax siiyo sadaqaysto oo ku xajiyo dadka masaakiinta wax siiyo oo taakule, waxaa aad u qayb badan wey. Laakiin markii ujeeddadu ay noqoto un keliya iyada keliya inaan abbaaro oo diinkayga aan gato oo maaragtay aan ku bedesho hanuunkii dalaal aan ku bedeshto oo ummaddii aan madaxa isku geliyo, taa weyta marka la diiday. Marka mulaxadaha marka way jirtaa, waxaana dhihi lahayn ma aragtay aan ka waantoonno. Baaraka Allah fiikum.
Intaanan gudbin Ibn Xasmi hadalkiisa, waxaa igu soo dhacay maadaama mas'alo aan isdhihi karo barashada cilmiga xiriir la leedahay. Ninka nin amiiru ahaan jiray, inuu cilmiga barta waxaa keenay nin wuxuu iska ahaa meelihiisa iska wareego, adiib, wax qorqora, cilmi shaqa kuma lahayn. Masjid buu soo galay, kadib wuxuu ku wareeray iyadoo leeyahay salaada casar kadib sunno lama tukan karo, sunna la tukan karaa iyo lama tukan karo, iyo qola leh maaragta hadday sabab leedahay sida Shaafici oo kale waa la tukan karaa iyo lama tukan karo. Masaa-ishaasu ku wareeray. Kadib meeshuu baxthi bilaabay. Baxhigiisuu u waday waa tan aakhirka uu noqday nin callaamo ah, kutubtuu soo saarana waa la arkay. Bimacnaa waxaan rabaa meesha inaan kaga duulo masale ah, haddii la wareero caamo innagoo ah aan wareerno, aan warwadaadooda maxay isku haystaan? Hada xalaal, hada xaraam, yajuuz, laa yajuuz, kanaa gaala, kanaa muslima, kan waa saxsan, kan waa khaldan. Markaan wareerno innaga waxaa loonaga baahay marka talabulcilmi rasmi inaan bilaabno, marka oo qofku uu bilaabo asaas uu ka soo bilaabo, uu aamuso. Waxaana idiin sheegayaa shariicadan diiniga ah, qofkii 2 sano 3 sano u sabra, sabr keligiisii oo waqtigiisa dhanna buuxiya, inuu gaari karo mustawo uu ogaado maxaa saxsan, maxaa khaldan. Barbaramku wuxuu ka jiraa, waxaan rabaa iyadoo duuduuban, cajalad yar ku duuban oo lasoo koobay oo aan dhegaysto, markaan dhegaysto kadibna aan ka socdo. Commentiga aan leeyahay muxaadaradan waa holac, muxaadaraad ma jirin, muxaadara way toosanta, intaa keliya. Kadib waxaan masaa'isha inaan kala saaro. Taa hadday tahay cilmi marka lagu baran karo. Marka masalatu Ibn Xasm amaba ariiqa talabi cilmihi darsi weyn baa inoogu jira in aan ogaano dadkan maanta isku dhegan maxaa la isku haystaa. Adaa ogaanaya marka kan adduunye ay wado iyo kan uu diin uu wado. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha shanaad waa su-aal fiqi ah oo laga yaabo walaalku inuu xaajo u qabo. Su-aasha saddex su-aal bayna ka kooban tahay. Midda koowaad wuxuu oga hadlaya walaalka waa bisha Ramadaan ama soonka. Qaarad kale soonka ma ku soomi karaa oo ay bisha markay dhalato laga arki karo?
Bismillah, طبعا su'aal caadi wey, haddaan wax kale ma aanay ku hoos jirin. Qofka haddii bisha isagoo jooga maalan, waxay dhahaan fuqahada zoonka qofka uu ku jiro ayaa xukuma. Intaad ka dhooftay, diyaarad baa raacday, meel fog baa kusii socotaa, soonkaagu wuxuu bilaabanaya zoonka aad taagan tahay goorta uu markaa u bilowda soonka. Afurkaaguna wuxuu ahaanayaa zoonka aad taagan tahay ama areada aad ku jirtid waqtigu afur uu noqdo. Waa suurtagal marka hadduu walaalka ula jeedo, maadaama saacadaha marka la joogo waddamadan Scandinavia ama Yurub bisifa caama saacaduhu ay dheer yihiin, ma ka dhoofi karaa meeshan, ma aadi karaa waddamada Carabta iyo Africa oo kale, meeluhu saacaduhu iska kooban yihiin, wax mushkilada ma laha, wax diidaya markaa ma laha. Taa hadduu ula jeedo. Hadduu ula jeeda ma aragtay haddaan inta ka safra ma waxaan la soomaya dadka xagga jooga? Haa, khasab maaha, lagu dhihi maayo, Ilahay ku dhihi maayo baasaboorkaaga waa Swedish, maxaa xagga ugu soontay? Waad samayn kartaa, mushkilad male biidni Illahi subxana wa tacaala.
Su-aasha labaad uu soo qoray saa'ilkun waxaa ka mid ah qur-aanka barashadiisa ma waajib ah?
Bismillaah, qur-aanka barashadiisa ma waajibba? Waa waajib, waa waajib qofka inuu barto qur-aanka suu aqrin lahaa, inuu barto sida uu u fahmi lahaa macaanidiisa. Wa ilaa Allah subxaana wa tacaala naguma addoonsadeen. Annaga waxaan nagu addoomaysa haddaan addoommo Ilaahay nahay xaqan inaan kitaabka Ilaahay aan raacno. Waa la soo dejiyey, waa sharci. Xaqaga yani soo lama yidhahdo sharciga bara, wadanka sharcigiisa bara, xaqagaa soo dhexsatid. Waa sharci aad ku ogaanaysid intee u socotaa, maxaa lagaa reebay, maxaa lagu ogolaaday, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, maxaa bannaan, maxaanan bannaanayn. Waa waajib, hadalna kama taagna taas. Haddiise ula jeeda walaalka xifdinta qur'aanka in qofku dusha uu ka qaybo, taa waajib maaha. Laakiin qadarka aayadaha aad ku tukanaysa salaada taa waajib kugu tahay, laakiin inaad dusha aad ka qaybtid waajib maaha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa barashada qur-aanka hadday tahay aqrintiisa, hadday tahay qur-aanka noocan maa barashadiisa xagga macaanida, taa waa waajib, hadalkama taagna.
Su-aasha saddexaad uu soo qoray saa'ilku waa saddex su-aal. Ninka xaaskiisa hadduu furo, hadduu ninka xaaskiisa furo, ma soo ceshan karaa ayadoo aysan nin kale guursan?
Bismi illaah. Su-aasha haddaan si kale u dhigo, haddii nin iyo naag ay kala tagaan, waxaa jirta wax lagu magacaaba cidda. Ciddada dadku waxay yidhaahdaan 3 bilood. Wax 3 bilood dhahda ma jiraan iyo 2 bilood wax la ma jiraan. Waa xayd bay ku ciddo tirsanaysaa. Midda alciddat almutawafa canha zawjuha, marka laga dhintay 4 bil iyo 10 bil, markaasaa maalmo la sheegaa iyo bilo la sheegaa. Ninka markay naagta ay kala tagaan, waxay ku kala tageen ay tahay hal dalqad ama laba dalqadood, intay ciddada ay ku jirtaay oo saddex dhiig ilaa ay kaga dhammaanay intii laga gaaro, way u bannaan tahay inuu soo ceshto, inuu rajactu yidhahdo way u bannaan tahay. Haddii ay saddexda dalqadood ay ka dhammaadaan, intuu furay uu soo ceshto, furay uu soo ceshto, furay uu soo ceshtay, haddana micnaha uu furay, haddana kuma laaban karo ilaa inay nin kale markaa soo guursato mooyaane. Nin kale markay soo guursato kadib bay isku soo laaban karaan. Haddii ninka marka naagta markay kala tagaan dalqad.